Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ilaa hadda loo maara laayahay ee ka taagan jagada guddoominimo ee golaha wakiilada.
Arrintaa ku saabsan khilaafka golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan 82-ka xubnood ee Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyahoodu wuxuu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. In qofka bini aadanka ilaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qabsan karaa dembi oo dembi geli kara. In dembiguse waa maxay? Waraaqahan aanu maalmihii dhaweyta arkaynay ee Betro Cabdirasaaq Khaliif lagu eedeynayay ee la leeyahay waa madani. Madaniga waa la yaqaanaa, 117-ka iyo 119-ka ayaa sheega, laakiin khiyaamo qaran ayaa la sheegayay in loo haysto. Arrintaasu cid kale kuma xidhna, aniga iguma xidhna, adiga kuguma xidhna. Cabdirasaaq Khaliif waxa doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. 81 xildhibaan oo baarlamanka jooga ayaa majoritigiisii doortay. Arrintaas waxay u taallaa baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, 81-ka xubnood ee golaha fadhiya iyagay u taallaa. Sida ay yeelaan ayay noqonaysaa muraayadda qaranku, waayo golaha baarlamanku waa xeerdejin, waa xeerdejin. Xeerka qaranka haddii la jebiyo, dee iyagaa mas'uulkaa. Iyaga waxaa loo doortay in ay xukuumadda ku ilaaliyaan shuruucda qaranka. Kolkaa waxaan aad iyo aada uga xumahay qof waxbartay oo inta uu waxbartay misuse garaynaya waxbarashadii. Dhakhtarku hadduu misuse gareeyo dhakhtarnimada, qofka wuu dilaya. Sharciga haddii la misuse gareeyo, sharciguu dhimanaya. Economiga haddii la misuse gareeyo, economigu wuu dhimanaya. Aqoonta waxaa loo baahan yahay in looga faa'iidaysto sida saxda ah ee loo bartay. Sharci yaqaanku waa inuu sida saxda ah ee loo bartay uga faa'iideeyo, maaha inuu u isticmaalo halkee wanaagsan ama sida qaysaraanta kolba wuxuu doonayo ku leeyahay. Sharcigu waa sharci. Arrintaas aniga waxay iila muuqataa marka ugu horreysa in su'aal la isweydiiyo: gobolka Maroodi Jeex yaa u baahan? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan. Gobolka Sool yaa u baahan? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan. Somaliland Soomaalinimo waxay ku Somaliland Somalilandnimo waxay ku noqonaysaa isaga oo lixda gobol ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isu dhammaystiran yahay. Cabdirasaaq Khaliif iyo beeshu ka soo jeeda ma Somaliland baa u baahan mise iyaga ayaa Somaliland u baahan? Waa su'aal cad. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood iyo deegaanka degan iyo Cabdirasaaq Khaliif baa Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan.
Xildhibaan Siciid Cudhay si gaara wuxuu la hadlay Madaxweyne Muuse Biixi.
Madaxweynuhu waa head of state. Siyaasaddu waa tanaasul. Aniga, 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 aniga looma baahna. Aniga, aniga, aniga looma baahna. Ahna, ahna, ahna looma baahna. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhismay isu tanaasul. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhismay in la isu tanaasulo, siyaasadda loo tanaasulo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, Somaliland adaa gacanta maanta ku haya oo ugu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii adiga tanaasul lagaa waayo oo doorashada lagaa waayo oo ilaalinta sharciga lagaa waayo, yaa laga filayaa maylinka suuqa jooga? Bedro, waad garanaysaa waxa dalka ka jira. Khilaafaad badan baa ka jira. Khilaafaadkaa badan ee ka jirana waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana soo afjari kara. Madaxweynuhu doorashaa looga baahan yahay, khilaafaadka sharci baa looga baahan yahay, khilaafaadka saxaafadda inuu soo afjaraa looga baahan yahay, khilaafaadka reeraha inuu soo afjaraa looga baahan yahay, khilaafaadka Laascaanood inuu soo afjaraa looga baahan yahay, khilaafaadka golaha baarlamaanka inuu soo afjaraa looga baahan yahay. He is a head of state.
Sidaad la socoto, shirkadaha waaweyn ee Somaliland qaarkood khilaaf ayaa hadda ka taagan. Bal hadda khilaafkaas sideed u aragtaa?
Badrow, khilaafka aad sheegayso waan arkaa. Khilaafkaasu wuxuu maaha khilaaf horta. WorldRemit guddoomiyaheeda ayaan arkayey in uu soo qoray Facebooka wax arrinta keentay khilaafaadkuna intaas ayuunbay ahayd. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliya haddaad maqasho, Badrow, waddan wuxuu ku taagan yahay jiritaankiisu saddex tiir oo waaweyn. Wuxuu ku taagan yahay public service, private service iyo international. Waa xukuumadda, privateka ah iyo wixii ay ka helaan caawimo international community-ga. Somaliland, Bedrow, waxaa jira public service iyo private service, international community ma jiro.
Aad iyo aad baan uga xumahay inay WorldRemit waxaa ku hadasho, weliba guddoomiyaheedu. Shirkadda Telesom waa shirkadda inanka Gooja Caddo joogaa cashuurteeda mushaharka laga siiyo, xildhibaanada laga siiyaa, madaxweynaha mushaharkiisa ayay Telesom wax ka bixisaa. Shirkadda Telesom waxay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu yaraan 2000 oo xafiis. Institutionada dowladda inta u shaqaysa iyo shirkadda Telesom inta u shaqaysa, shirkadda way isu dhigmaan, way isu dhigmaan. Waad garan kartaa, Bedrow, dakhliga ay shirkadda Telesom soo geliso. Albarakaad baa dhashay buu yidhi. WorldRemit yaa dhalay? France baa dhashee. Meel walba businesska meel baa dhasha dee. Adduunyada businesska meelba meel baa dhasha. Telesom waa shirkadda keliya ee maanta, Bedrow, haddaynu waxisa siinayno aynu wax isu dhex marayno. Waa shirkadda ka shaqaysa individualka, waa shirkadda ka shaqaysa common interestka, waa shirkadda ka shaqaysa cashuurta. Maanta shirkadda Telesom waa rukumada ugu waaweyn ee ay ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii doontaaba dibadda ha ka riixdo, looma baahna xilligan oo kale, looma baahna. Ninka doonaya inuu WorldRemit qofnimo ku difaaca ama reernimo, I'm sorry. Telesom waxaa ku jira oo share-ka ah dhammaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiis aanay ku lahayn lixda gobol ee dalka iyo shaqaale aanay Telesom lahayn ma jiro. Waxaad, Bedrow, ii sheegtaa xafiis keliya oo WorldRemit ay ku leedahay Hargeysa ama gobollada dalka, mid garanaysaa?
Xildhibaan, waxaad aada u eedeysay mid ka mid a shirkadaha oo aad sheegtay inaanay xafiisya lahayn. Marka sidee dalka haddaa uga shaqaysa haddaanay intaasoo dhan ba aanay jirin? Maxaad si adigu caddayn arrintaas u haysaa?
Soomaalidu, Bedrow, waxay ku maahmaadaan waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Shirkadda Telesom aniga iminka hadday lacag iiga lunto, xafiis keeda meel kasta uu ku yaallaa waan gelaya. Aniga WorldRemit customer baanu ahay. WorldRemit hadday lacag iiga qaldanto, miyaad ii sheegi kartaa meeshaan tegayo? Anigu maan arag. Hadday jirtana de waa alright, laakiin anigu maan arag. Qofka bini aadamka wuxuu ka sheekeeyaa wuxuu arkay. Haddaynu iminka ka baxno meeshan aynu joogno, Telesom xafiiskeedu waa kan. Hadduu xafiis jiro adigu aad garanaysaa. Shirkadda Telesom, Dahabshiil, ina Aw Siciid, all bordered bay leeyihin. Anigu weli maan arag WorldRemit. Somaliland baan ku noolahay, intaasoo sannadood baan joogay. Anigu waxaan diidayaa in la isu soo dhex maro shirkadaha. La isuma soo dhex mari karo. Shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland waa walaalo. Haddii uu guddoomiyaha WorldRemit sheegayna, waa inuu ka bixiyaa raaligelin, waayo Telesom down waa hadal weyn.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.